Guud ahaan baraha bulshada ee gudaha Somaliland waxaa si aadan looga hadalhayaa dagaalkii maanta dhex maray labada mudane ee ka wada tirsan aqalka golaha wakiilada, Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Xildhibaan Jaah, xilli golaha wakiilada ay ka socotay dhowrsanaan kaxayoobinta Xildhibaan Maxamed Abiib oo golaha wakiiladu ay cod aqlabiyada ku diideen. Haddaba warar dheeraada ayaa ka soo baxaya, iyadoo cisbitaalka Hargeysa uu sheegay in Xildhibaan Barkhad Batuun ay haatan xaaladiisu wanaagsan tahay oo lagu dabiibayo cisbitaalka. Marka laga yimaado labada mudane ee ku dagaalamay aqalka golaha wakiilada dhexdiisa, sidoo kale waxaa hadalhayn isna dhaliyey Xildhibaan Guruuje oo ka baxay markii uu dagaalkoodu bilaabmay. Dad badan ayaa soo qaatay muuqaalka iyagoo si gaara u xuseeyey Xildhibaan Guruuje oo kasii baxaya aqalka golaha wakiilada. Xildhibaanka oo ka falceliyey arrintaasi ayaa qoraal gaaban oo uu soo geliyey bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Aniga fikir mooyaane feedh iguma ogidin." Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.